Bismi illaahi araxmaani araxiim. Daawadayaal, intiina la socotay maalmahan waxaa wararkeenna ku jirtay iyo barnaamijyada aan idiin soo gudbinaynay adeeg culimo Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Maka Almukarama ee dalka Sacuudigu ay dadka ogeysiinayeen in haddii aad u baahan tahay waalidka oo geeriyooday amaba xanuunsan ama aan booqan karin goobaha barakaysan loo cimroon karo, iyadoo markaasna muuqaalo lasoo duubayo. Haddaba arrintan si aynu wax badan uga ogaano sida ay u sugan tahay xitaa diin ahaan iyo adeegan culimmadan ay qabanayaan, waxaa qadka iminka ku jira Axmed Jaamac Saalax oo ka mid ah culimmada hawshan gacanta ku haysa. Marka dhowr su'aalood baan weydiin doonaa. Axmed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Dhowr qof baa su'aal naga soo weydiisa arrintan. Marka dadka Soomaaliyeedna waxay u baahan yihiin inay ogaadaan arrintan: qof ama geeriyooday ama xanuunsan ama aan imaan karin cumrada inuu guto, in loo cimroodo sideedaba arrin sugan oo diinta ku sugan inaad u faahfaahisid baan jecelnahay daawadayaasheenna.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Aad baan idiin salaamayaa.
Sidoo kale.
HBN, howlwadeennada HBN iyo daawadayaashaba, salaanta Islaamka ayaan idinku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam.
Niyo hawsha qofka waalidkaa ee geeriyooday ama da'oobay ee gaboobay ama xanuunsan oo xanuun aan laga rajo qabin inuu ka bogsado oo xanuun dhulyaal ah, in laga cimrayn karo ama laga xajin karo, Nebiga sala Allahu alayhi wasalam in badan baa la weydiiyey, laguna celceliyey oo marar badan inay dad u yimaadeen oo rag u yimaadeen oo ku yidhahdeen: "Aabbahay oo dhintay ma ka xajin karaa?" Nebigu sal ly slam yidhi: "Ka xaj." Ma ka xajin karaa waalidkay oo dhintay? Ka xaj. Nebiga sala Allahu alayh wasalam nin baa maalin maalmaha ka mida u yimi, wuxuu yidhi: "Aabbahay wuu gaboobay, mana xamili karo safarka, ma xamili karo. Marka aabbahay ma ka xajin karaa, mana ka cimrayn karaa?" Nebigu sala Allahu alayhi wasalam "Ka xaji" buu ku yidhi aabbaha, kana cimree. Marka waxa weeyaan xadiiskaasi Nisaa'iya buu ku yaallaa, oo waxa weeyaan waa xadiis darajadiisu xasan tahay. Qofka inaad qof u wakiilato iyaduna waa mid sugan, oo waxa weeyaan waa arrin bannaan inaad adigu haddaanad qaban karin hawshii. Oo waxa weeyaan annagu iminka muraadka aanu hawshan u qabanaa waxa weeyaan dee qofku marka uu ka imanayo matalan Soomaaliya ama Yurub ka imanayo ama America ka imanayo, dhaqaalo baahan badan bay uga baahan tahay, wakti badan bay uga baahan tahay, dad badan oo aan hawlaha karaynin baa jira. Marka inaan hawl fududayn ayaa annaga nala soo wakiisha, aanu hawshii u fududayno oo dhaqaalihiina ka yaraanayo. Waxa weeyaan dee hal iminka Soomaaliya oo kale marka qof ka imanayo, dee lacag $2,000 bay pocket moneygiisa iyo uga baahan tahay, iyo fiisaha iyo ticketka iyo marka la isku daro lacag aan ka yarayn baa ku baxaysa. Marka $300 baanu nidhi wax laga qaado, $300 baanu ka qaadna. Waxa weeye marka waa arrin shareecadeenna ku sugan oo bannaan qofku inuu qof kale u wakiisho oo uu hawshaa u qabto.
Waa gartay. Waayahay, haddii sidaasi aad u faahfaahisay, Axmedow, aan kaa dhex gale, waxaad tidhahdeen qofkii isagoo maqan ayaan hawshii qabanaynaa oo aad $300 baad ku qabanaysaan baa tiri. Marka waayahay, sidee marka dadku idinla soo xiriirayaan? Dabcan telefonkiina halkan ku yaala, ma siyaabo kalaa jira lagula soo xiriiraya, mase in telefonkaas intii laydin soo waco qofkii magacii iyo sidai aad wax u rabteen idinkala heshiiyo miyaa, mise si kalaa jirta oo idinkula soo xiriirayo?
Maya, telefonkan unbaa dee wuxuu leeyahay WhatsApp buu leeyahay, iimadii buu leeyahay. Telefonkan unbaa qof bakii in.
Ku haysta nagala soo xidhiiri karaa. Hadduu WhatsApp leeyahayna isagu nagala soo xidhiiraya, hadduu iimadii leeyahayna isagu nagala soo xidhiiraya, hadduu telefon caadiya haysto dee uu aanu lahayn iima iyo WhatsAppna isagu nagala soo xidhiiraya.
Waa gartay, waa yahay. Marka qofkii hadduusan joogin, idinla joogin, sidee? Dabcan waa laidin aaminaya, culimo aad tihiin, laakiin in qofkii uu ku qanco oo yidhaahdo aabbahay ama hooyaday ama adeerkay ama awowgay ama ayeeyo, alla ilahay cibaadadii aan ugu talagalay waan u niyeystay, waa la qabtay, sidee ugu xaqiijinaysaan markaa adinku?
Waxaan loo xaqiijinaynaa, waa arrin aad u muhiima, in qofku marka uu lacagta soo diro markiiba waxaan idhahnaa noo soo dir magaca waalidka laga cimraynayo iyo magacaaga adigan wakiilka ah ee lacagta bixiyey magacaaga. Labadii magac markuu noo soo diro markiiba waxaan tegayaa Tanciim. Markaan Tanciim tago ee aan soo ixraamanayo, waxaan video uga soo duubayaa anigoo magacii waxaan awalanba sheegayaa waxaan ka cimraynayaa hebel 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 ama heblaaye hebel hebel oo uu noo soo wakiishay wiilkeedii ama gabadheedii hebel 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 ama heblaaye hebel hebel. In markaa kadib ayaan ku dhawaaqayaa aan labeyka cimra li hebel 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 anoo leh. Marka intaasoo dhan video baan wadaa aan usoo duubayo in masaajidkii Tanciim oo looxadii ama boodhkii in aan u sawirayo, xataa videoga kamarada ku qabanayo masaajidkii oo dadkii dee wax qarsoon maaha, dadkii oo wada ixraaman ay joogaan ayaan usoo duubaya anigii oo ixraaman. Markaan taa usoo duubo, halkaa uga soo duubo, ta labaad markaan kaa videoga u horeeya soo duubo, ta labaad markaan Kacbada imaado ee aan bilaabayo dawaafka, markaana waan usoo duubaya anigoo waalidka magaciisii ugu ducaynaya oo Kacbadii aan inaan joogo aan tusayo oo u duubayo oo qofkii soo wakiishay, wiilkii soo wakiishay ama gabadhii soo wakiilatay aan magaceedii iyadana ugu ducaynayo oo ducadii halkaa ka socoto. Markaana waan usoo duubaya, video baan uga soo duubaya. Mar saddexaadka buurta Safa markaan insha Allahu tacaala fuullo, markaana waan usoo duubaya oo sidii ugu ducaynayo, magacii waalidka ugu ducaynayo. Marka dee hawshii waaba intaaba. Waxa haday waxa weeyaan inaan xiirto.
Waa tahay, waaya, waan soo gabagabaynaynaa markaa si kooban. Axmed, wax kale oo adeeg ah oo arrintan intaas dhaafsiisan oo aad dadka Soomaaliyeed ogeysiinaysaan inaad qabataan ma jirta, adoo noo soo koobaya?
Waxaanu qabanaa oo kale qofkii matalan ku cusub xaramka iyo imaatinkiisa ee aan howlahan cimrada iyo xajka aqoon badan u lahayn, waanu caawinaa. Qofkii doonaya in huteelada loo kireeyo, huteelo badan oo waxaa jira xaramkana u dhow, iskana jaban oo raqiisa, waanu caawinaa. Waxa weeyaan waxyaabo badan ayaanu dadka ka caawinaa. Marka qofkii nala soo xidhiidha, qof waliba halka uu uga baahan yahay caawimaad ayaanu ka caawinaa. Xajka oo kale waxa weeyaan ciddii doonaysa in laga xajiyo waalidkeed mawsimka xajka, waana lala soo xidhiidhaa, waanaanu ka caawinaa oo cid munaasiba. Dad badan baa jira oo inta lacag loo soo diro ama aan hawshii sideeda u qabanin ama cid aan garanayn u sii dhiiba. Laakiin annagu waxaanu ku dadaalnaa qofka inaanu qof mas-uuliyadda qaadi kara oo aqoon u leh inaanu la doono, oo weliba qof weyn ah oo aan inan yar ilmo yar ahayn oo aan waxaan fududaysanayn.
Waaya.
Hawlahaasoo dhan baanu qabanaa biidni Illahi tacaala.
Waaya Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale daawadayaasha waxaan ogeysiinanaya qofkii danaynaya adeegan Axmed uu sheegay, taleefanka halkan ka muuqda ayaad ka wici kartaan toos. Dabcan waa laidinla saahiri doona, waa idinla dhaqaalin doona insha Allahu tacaala. Axmed Jaamac Saalax, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Khayr iyo baraka inoo rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Ma doonaysaa oo niyadda ma ka jeceshahay in waalidkaa oo geeriyooday ama gaboobay amase bukaana loo gudo acmaasha cumrada ama loo samafalo? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, wayba tahaye. Waxaa kuu diyaara rag culummo ah oo deggan Maka Almukarama oo hawshaas kuu qabanaya. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaal inta lagu jiro gudashada cumrada. Ka faa'iidayso fursaddan muhiimka ah oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.